Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa maanta ilaa iyo xalayta heegankii ugu dambeeyey gelisay ciidamadeeda cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka iyo sidoo kale kuwa baddaba. Jabuuti ayaa dhowr meelood ku tuhumaysay inay kaga iman karaan dhaqdhaqaaqyo, kadib markii isbuucii lasoo dhaafay ciidamada Eritrea xadka Jabuuti ay u soo galeen 1 kilomitir iyo dheeraad gudaha. Sidoo kale xurgufta Somaliland iyo Jabuuti dhex martay xilligan ayaa sababtay Jabuuti inay samayso dhoola tusiyo, isla markaasina ay heegan geliso guud ahaanba ciidamadeeda. Maraakiibta dagaalka ee dalka Jabuuti ayaa xilligan heegan ku jira, sidoo kalena ciidamada cirka ayaa la diyaariyey. Dalka Jabuutina wuxuu u eegyahay mid u jihaystay dhanka colaadda. Jabuuti iyo Somaliland isbuucyadii lasoo dhaafay madaxdooda ayaa waxay isu marinayeen hadallo xanaf leh warbaahinta, islamarkaasna dhaleecayn isu jeedinayay. Haddaba dalka Jabuuti ayaa xilligan u diyaargaroobaya dhan kasta oo colaadi kaga timaado inuu iska difaaco. Eritrea ayaa sidan horu soo sheegnay isbuucii lasoo dhaafay 1 kilomitir iyo dheeraad gudaha u soo gashay dalka Jabuuti buurta loo yaqaano Dumeera, oo 2005-tii ilaa 2006-dii ay isku gacan saareen labada dal, islamarkaasna ay la wareegtay gacan ku-haynteeda dowladda Eritrea, ayaa xilligani tallaabooyin hore ugu soo qaaday dhanka Jabuuti. Inkastoo xad ahaan halkaasi aanay cayinayn labada xuduudood ee dalka u dhexeeya, haddana waa meel laysku hayo, islamarkaasna sheegashadeeda dhinac kastaaba uu sheegto. Dalka Jabuuti iyo Eritrea weli kamay wada hadal dagaaladii dhex maray, sidoo kalena ma jira wax heshiis oo labada dhinac dhex maray. Haddana xilligani waxaad mooddaa inay dib u bilaabatay xurguf siyaasadeed oo labada dhinaca. Dhanka Etoobiya ayaa sidoo kale aan mahadin tallaabada ay ku dhaqaaqday dalka Jabuuti, kadib markii ay carqalad ku bilowday heshiiskii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la gashay bishii lasoo dhaafay dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa sidoo kale u aragtay dalka Jabuuti inay carqalad ku tahay heshiiska ay Somaliland la gashay, islamarkaasina ay doonayso in dalka Jabuuti oo keliya ay ku xidhnaato. Somaliland dhankeeda ciidamadii ugu tirada badnaa ayay ku gurtay xuduudda ay la wadaagto dalka Jabuuti, halkaasi oo xilligani uu ka jiro dhaqdhaqaaqa ciidan.